Alquluub wa cilaajuha, quluubta iyo habka loo daaweeyo iyo ahmiyadda uu iska leeyahay qalbiga bini aadamka. Qalbiga bini aadamka, walaalayaal, waa xibinta keli ah ee qofka bini aadamka ah khasaaradiisa iyo faa'iidadiisuba ay ku xidhan yihiin. Waxaa la dhihi karaa waa meesha oo keli ah oo qofku uu ka liibaano ama uu ka khasaaro, waa qalbiga. Qofku meesha uu ku gaaro Ilaahay subxaanahu wa tacaala ridihiisa iyo jannadiisa, horumar adduunye uu ku gaaro, ama adduunyadiisa uu ku khasaaro, aakhiradiisana uu ku khasaari karo, waa marba qalbigiisu sida uu yahay. Lidaalika waa xibin cajiib leh, waa xibin aada isaga yar oo jidhka dhexdiisa ku jirta, haddana dhaqdhaqaaq walba oo jidhku uu samaynayo waxaa marka hore ay soo martaa xibinta qalbiga ah. Haddaad xumaato samaynaysana, xumaatadaasi waxay soo martaa qalbiga. Haddaad wanaag samaynaysana, wanaaggaasi wuxuu soo maraa qalbiga. Idan marka qofka haddii xibintaa qalbiga uu hagaajiyo oo u waardiyeeyo oo wax walba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli gelinaya uu qalbigiisa u oggolaado, wixii Ilaahay caro gelinayana qalbigiisa uu ka waardiyeeyo, uu ka ilaashado, taasi waxay tusinayaa dunidiisana inuu ka hormaray, aakhiradiisana inuu ka hormaray, furihii liibaantana uu gacanta ku dhigay ayay taasi tusin. Walidaalika qalbigu waa naciimkaagii ama waa jaxiimadaadii. Qalbigaagu wuxuu sabab kuugu noqon karaa naciimu dunyaa waalaakhira inaad gaarto, addunya aakhiro nicmadoodii inaad gaarto. Dhinaca kalena haddaad u adeegsato qalbigaaga wuxuu sabab kuugu noqon karaa adduunyadana jaxiimo inaad ku heshid, naartana jaxiimo inaad ku heshid maalinta aakhiro markii aad dhimatid. Marka waa qalbu waa sababu naciim waaljaxiim, wa sababu asacaadati waashaqaawa, wa sababu asalaaxi waalfasaad. Wanaaggaaga iyo fasaadkaagaba meesha mar walbaba uu ku soo dhacayo waa qalbiga. Naartaada iyo jannadaada waxaa sabab ugu noqon kara mar walbaba qalbigaagu sida uu yahay. Sidaa awgeed nabigeenna sala allahu wasalama wabaaraka calayh waxaa Imaamu Tirmidi uu sunankiisa ku wariyey min xadiisi Caaisha, xadiiskii umina Caaisha: kaana akharu ducaa'ihi sala allahu wasalama wabaaraka calayh, allaahuma yaa muqalliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik. Umuna Caaisha waxay leedahay nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ducadiisa waxaa ugu badnaan jirtay qalbiga inuu Ilaahay ka baryo in Ilaahay qalbigiisa uu diinta ku sugo. Wa huwa khayru khalqi illaah, isagoo khayru khalqillaahi ah oo Ilaahay uu doortay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maqaamka uu gaarsiiyey cid uu gaarsiiyey aysan jirin, ayaa ducadiisa waxaa ugu badnaan jirtay allaahuma yaa muqalliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik. Allaha quluubta rogrogow, Ilaahow qalbigayga diinta ku sug. Waa nabigeennoo la sugay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Waa nabigeennoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maqaam makhluuq uusan gaari karin Ilaahay uu gaarsiiyey, laakiin ummaddiisuu nabigu wax tusayey sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Adiga marka qalbigii Nebiyullaahi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi hadduu sidaa nebigu ugu dadaalayey oo ugu ducaynayey qalbigiisa, annaga quluubteenna maxaad u malayn? Quluubteenna maxaad u malayn? Allatii saarat masbala lishayaadiin, quluubteenna oo qashanqub u noqotay shayaadiintii, oo shayddaanku qashanqub uu ka dhigtay, walciyaadu billaah, Ilaahay hanaga badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Maxaad u malaynoo wasakh walba iyo jeermis kasta iyo fayrus walba uu isaga shubayo, cidda ka celinaysa oo qalbigeeda kontaroolaysa oo dhahayo maanta maxaa qalbigaaga ku jira? Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigaaga wuu daalacane, maxaa ku jira? Ma qof muslimahaa xasad uga buuxaa qalbigaaga? Ma qof muslimaha cadaawa uga buuxdaa qalbigaaga? Ma khiyaanaa qalbigaaga ku jirta qof muslima inaad khiyaanaysid? Ma qalbigaaga waxaa ku jira istustus iyo ismaqashiis? Qalbigaaga ma waxaa ku jira shahawaadka iyo dhalanteedka adduunyada inaad ka jeceshahay aakhiradaadii? Cudurradaasoo dhan waa inuu qofku qalbigiisa uu ka ilaaliyo kana waardiyeeyo. Qalbiguna, macnaha ereygan qalbiga markii la af soomaaliyeeyo waa wax isrogrogayow.
Qalbi isrogrogiddu, lianna waxaa weeye saacad walba wuxuu u baahan yahay in la ilaaliyo. Markaad wanaag ku haysaba, saacad ka bacdi haddana waa isrogi. Waxaad arki isagoo xumaata haddana ku jirto, xumaata iyadoo ku jirto ayaad haddana arki. Waa inaad xumaatadaa haddana mar walbaba aad ka dhaqdid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, nabigeenna sala allahu wasalama wabaaraka calayhi, xadiiskii Imaamu Muslim uu saxiixiisa ku warinayo wuxuu ku yidhi: ina Allaha laa yanduru ilaa ajsaadikum walaa ilaa suwarikum, walaakin yanduru ilaa quluubikum. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh wuxuu yidhi: Ilaahay muuqaaladiinnan ma fiiriyo, dharka quruxda badan oo qofku uu labisan yahay, iyo qofku haddii dharkiisu ay fool xun yihiin, iyo qofka midabkiisu hadduu qurux badan yahay iyo hadduu fool xun yahay, waxaa Ilaahay bini aadamka kuma qiimeeyo. Miisaanna uma lahan Ilaahay agtiisa, taasi miisaan kuma lahan, qurux ama qurux la'aan. Laakiin nebiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu inoo sheegay meesha keliyuhu ummadda Ilaahay uu ka fiiriyo oo qofka Ilaahay uu ku miisaamo, walaakin yanduru ilaa quluubikum. Wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay wuxuu fiiriyaa qalbiga waxa idinkaga jira. Qalbigaagaasuu Ilaahay fiirin. Labiskaaga iyo muuqaalkaaga iyo quruxdaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba agtiisa kama ahan, laakiin waxaa Ilaahay agtiisa wax ka gooya qalbi caafimaad qaba oo ka nadiif ah wax walba ee Ilaahay caro gelinaya, oo xiqdi qof muslima iyo xasad aad ugu haysid, iyo xubbuljaah, weji inaad bini aadamka dhexdiisa aad ka jeceshahay, dhallalaalkii adduunyada iyo shahawaadka in qalbigaaga ay ka buuxaan. Waxyaalahaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walbaba uu qalbigaaga ka eegi inay ku jiraan. Waana qofka keli ah ee Ilaahay uu tilmaamay maalinta qiyaamaha inuu guulaysanayo, waa qofka qalbigiisa uu caafimaadka qabo oo waxaa xumaatada uu ka caafimaad qabo. Waa midda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalin waxaa jiri doontaa maalkuna uusan wax taraynin, carruurtuna aysan wax tarayn, uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Qofkii qalbi saliim ee caafimaad qaba Ilaahay hortiisa la soo istaaga, qofkaa uunbaa maalintaa badbaadayuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Kayfa nusaxix quluubanaa? Kayfa nudaawii quluubanaa? Sidee marka quluubteenna u daaweynaa? Sidee qalbiyadeenna u saxnaa? Sidee qalbiyadeenna uga waardiyeynaa qalbigu inuu noqdo qashanqubkii shayddaanka, oo wuxuu doono qalbigii uu shayddaanku isaga shubto, mise maba ilaalisidoo maba waardiyeysidoo danba kama lihid? Ma og tahay horumarkaaga iyo khasaaradaaduba inay ku xidhan yihiin qalbigaagu siduu yahay? Ma og tahay naciimkaaga iyo jaxiimadaadu labadaaduba inay ku xidhan yihiin qalbigaagu siduu yahay? Ma og tahay Ilaahay ridihiisa iyo caradiisuba inay ku xidhan yihiin hadba qalbigaagu siduu yahay iyo waxa qalbigaaga ku jira? Inta uu kuu dhow yahay Ilaahay ridihiisa iyo caradiisuba waxay kuu jirtaa qalbigaagu waxa ku jira oo Ilaahay uu ku qiimaynayo subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed qalbiga wuu xanuunsadaa, amraadaa ku dhacda, xanuunno khatar ah ayaa ku dhaca. Xanuunnadaa khatartaa qalbiga hadday galaan, waa xanuunnadii hadda magacyadooda aanu sheegaynay, oo qof muslima oo qofku uu cuqdad u hayo oo cadaawo u hayo oo uu xasdayo, dadka muslimiinta nicmadooda uusan arki karinin, oo uu gubanayo qof Ilaahay u nicmeeyey hadduu arko inuu gubanayo, inuu dadkii markuu cibaadaysanayo istustus uu dadkii dhexdoodii Ilaahay kula caabudayo, inuu kibirow yahay oo dadkii masaakiinta ahaa iyo dadkii muslimiinta ahaa uu ka santaagayo, waxaasoo dhani cudurrow oo halis ku noqon kara in Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyadana uu kugu khasaariyo, aakhirana uu kugu khasaariyo, cibaadadaadiina Ilaahay uusan kor yeelin subxaanahu wa tacaala. Sidaas awgeed hal cudur oo ka mid ah ayaa hadda ka hor nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, xadiis Imaamu Axmed uu musnadkiisa ku warinayey ayaa wuxuu tilmaamay asxaabta nabigeenna sala allahu calayhi wasalam ahnaw calaa rajulin bikhayr, ninay nabiga agtiisa ku ammaaneen sala allahu wasalam wabaaraka calayh, oo yidhahan: rasuulka Ilaahay oo ninkaasi waa ahlu khayr, waa nin salaad badan, waa nin soom badan, waa nin sadaqo badan. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu yidhi: bal ninkii aan arko hallay tuso. Iyadoo hadalkii la wado ayaa ninkii masjidka soo galay, ninkii saxaabadu ay ammaanayeen Ayaa masjidka soo galay. Nabigu wuu fiiriyey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Xadiiska Imaam Axmeda musnadkiisa ku wariyey. Nabiga markuu wejigiisa fiiriyey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, wuxuu yidhi: innii la araa fii wajhihi safcata ashaytaan. Ninkan wejigiisa waxaan ku arkahayaa astaanta shaydaanka, astaan shaydaan ayaan wejigiisa uga jeedaa. Waa ninkii dadku ay ammaanayeen oo salaada badan iyo soomka badan iyo sadaqada lagu ammaanayey, astaan shaydaan ayaa wejigiisa iga muuqanaysuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Ninkii nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuu u yeedhay, halkan soo istaaguu yidhi. Wuxuu yidhi: anshuduka billaah, anshuduka billaah, ilaahan kugu dhaariya, magaca Ilaahay aan wax kugu weydiinay, ii run sheeg. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: hal xadahatka nafsuk annahu laysa fi lmajlisi khayrun minka? Ilaahan kugu dhaariyaaye, naftaadu markaad masjidka soo gelaysay ma kuugu sheekaynaysay nafsadaada iyo qalbigaagu inta masjidkan ku jira qof kaa fiican oo kaa khayr badan kuma jirto, inta masjidkan ku jira adaa ugu fiican ma isdhehaysay markaad masjidka soo gelaysay? Ilaahan kugu dhaariyaa, runta sheeg. Ninkii wuxuu yidhi: nacam yaa rasuul Allah, rasuulka ilah, masjidka markaan soo gelaya waxaan aaminsanaa cid kaa khayr badan meesha ma jirto, cid kaa khayr badan masjidkan kuma jirto ayaan aaminsanaa. Nabiga marka sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu yidhi: hiya safcatu shaytaan, waa astaantii shaydaanka lagu yiqiin, waa kibirkii iyo qabweynidii shaydaanku uu ku naar galayo, lacnadda Ilaahayna uu ku mutaystay, ayuu ku yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Wuxuuna nabigu kula dardaarmay inuu qalbiga nadiifiyo, waxaa qalbiga ka nadiifiyo ku yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Wala fiirso, waa hal cuduru, hal cudur ayaa ninkaa nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh sidaa ugu canaantay. Cudurkaasi muxuu yahay? Waa maradulkibr, waa maradka xanuunka ama jeermiska isla weynida iyo qabweynida. Halkaa cuduruu nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu ku tilmaamay safcatu shaytaan, astaantii shaydaanka inay ka muuqanayso. Maxaad u malaynaya 10 cudur qofkii qalbiga ku haysta? Maxaad u malaynaya 15 cudur qofkii qalbigii ku haysta? Goormuu ku liibaani noloshiisa adduunyo iyo middiisa aakhiro? Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh wuxuu inoo sheegay cudurrada qalbiga xaggee ka dhashaan, jeermiska xaggee ka soo raacaa qalbiga noocaa noqonaya, xaggee cudurradaasi laga helaa. Xadiis waxaa jiray Imaamu Tirmidi uu sunankiisa ku wariyey ee nebiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh uu yidhi: ina alcabda idaa akhda'a khatii'a nukita fii qalbihi nuktatun sawdaa. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu yidhi: addoonku markuu dembi galaba qalbigiisa dhibac madow ah ayaa lagu dhuftaa. Dhibacdaas madowgaa cuduray isu beddeli, ama kibiray noqon, ama xaasidnimay dhalin, ama waxay dhalin yacni qofka muslimka ah oo la xaqiro, ama waxay dhaline in khushuucii iyo dhadhankii ay kaa baabi'iso cibaadada aad ku macaansan lahayd. Waxay dhaline waa jeermis yacni khatar kugu noqonaya wixii qalbiga ama naftaada dili lahaa inaad ku raaxaysato, waxaad cadaabka ku geli lahayd ayaad ku raaxaysanaya, balwad kuu noqonaya, leannu qalbigiiya xanuunsaday. Waxa xanuunkaana dhalinaya, sida nabiguna noo sheegay sala allahu calayh wasalam, waa dembiyada laga qaadaa cudurrada qalbiga. Beenta aad sheegayso, ummadda aad xamanayso, dhaca, tuugannimada iyo qabyaaladda iyo waxaasoo dhan waxay dhibco madow ah ay ku samaynayaan quluubtaada. Quluubtaadii markay madow noqoto, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay in marka lagaa siibayo raaxadii cibaadada aad ku macaansan lahayd. Salaaddii waa tukanee, waa dhagxaan aad laqlaqayso salaaddii. Qur-aankii waad akhrinee, waa dhagxaan aad laqlaqayso qur-aankii. Waa tasbiixsanee, tasbiixdii waa dhagxaan, waxan dhadhana ma lahan, dhadhan iyo macaan ma lahan. Limaada? Qalbigii ayaa madow, qalbigiiyaa madow. Sidaas awgeed addoonkaas waxaa laga siibi xaalawatu taaca, wuxuuna addoonkaasi ku soconayaa noloshiisii si cagsi ah, oo wuxuu ku raaxaysanayaa wixii uu ku halaagsami lahaa. Wuxuu ku raaxaysanayaa dadka inuu laayo, wuxuu ku raaxaysanayaa dadka inuu xanto, wuxuu ku raaxaysanayaa ugu bixi meelaha lahwiga iyo madadaalada iyo maalayacniga iyo munkarka iyo dembiga lagu hayo iyo filimada xuxun ayay ugu baxaysaa, uu ku macaansanayaa, liannahu qalbigiiyaa jiran, marad uu ku dhacay.
Wixii qofku uu ku horumar ku gaari lahaana qaraaray u noqonaya, wixii horumarkaagu ku jirana qaraaray ku noqonaya, oo daacadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ah. Masjidkii ma fadhin karo, hal jus oo qur'aana ma akhrisan karo, habeenkii ma soo kici karo, waa xanuunsan yahay. Qofka haddii xanuunnadan caadiga ah, xanuunnadan dabiiciga ah qofka hadday ku dhacaan, waad aragteenoo cuntada macaan waxay isku beddeshaa qaraar. Biyo macaan haddii loo qaso wuu ku matagaa. Limaada qofkan maxaa ku dhacay? Biyihii way macaan yihin, waa sidoodii, laakiin qofkan maxaa haya? Xanuun dabiiciyaa jismiga uga jira, jeermisaa ku jira u xaraaraynaya wax walboo macaan. Qalbiga haddii cudurradaasi ay ku dhacaan oo dembiyadu ay dhowr goor garaacaan qalbigee, dhibac madow mar walbaba lagu qoro, waa sidaasoo kale wax walboo mu'miniinta u macaanaa asaga xaraaray la noqonayo. Wax walboo mu'miniintu ay ku raaxaystaan oo khayrkii iyo cibaadadii, al-unsu billaah, inuu Ilaahay weheshado oo markuu subxaana Allah walxamdu lilah uu leeyahay wehel uu dareemayo, rayrayn uu dareemayo qalbigiisii, oo qof cidlo ku jira ama qof cidlo joogaba isuma arko. Waxaad u malaysaa caalamkii oo dhan inuu ku dhex jiro markuu keligii Ilaahay xusayo, weheluu Ilaahay weheshanaa subxaanahu wa tacaala. Waa qalbigu markuu saliim yahay oo jeermis uusan lahayn calaamaadkiisa. Idan marka qofka dhan wuxuu ku xihan yahay salaaxiisa iyo horumarkiisa dhan qalbiga inuu ilaashado. Qalbiga marka Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: nukita minhu nukita nuktatun sawdaa, nukita fiihi nuktatun sawdaa, dhibacdaa madow waa lagu qoraa huu yidhi Nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, isu beddelaysa jeermiskaa xun, isku beddelaysa noloshiisii dhammaaba cagsi u beddelaysa, cagsi inuu shaqeeyo, wixii wanaagsanaana ay yacni la noqonayaan wax xun, wixii xumaana uu ku raaxaysanayo, noloshii cagsi isku beddelaysa. Waa qolada Ilaahay uu yidhi: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Waa qolada Ilaahay uu yidhi qalbigoodii waxaa mugdi ka dhigay oo jeermis ka dhigay oo daboolay dembiyadii ay shaqaysteen. Dembiyadii ay shaqaysteen ayaa qalbigii dhammaa xiray. Meeluu yacni cibaadada macaankeedu uu ka galo maba u furraba qalbigii, qalbigii ma fura. Idan marka awalan markaan doonayno salaaxu lquluub wa salaamatu suduur wa diyaa'uha wainshiraaxuha, qalbigu siduu noogu nuuro noogu iftiimo markaanu doonayno, waa inaan dembiyada iska ilaalino. Dembiyada waa inaan iska ilaalino. Dembigu jeermis khatara wey oo qalbigii nolosha cagsi ugu beddelay, nolosha ayuu cagsi ugu beddelay. Waxau sheegay Imaam Alqurdubi sheeko Masar ka dhacday, kitaabkiisa Atadkira ayuu ku sheegay Qurdubi. Waxaa kaloo qisadan sheegay Ibnu Qayim Aljawsiya kitaabkiisa la yidhaaho Addaa waddawaa. Labada kitaabba waxay qoreen oo isku waafaqeen qisadaas inay Masar ka dhacday. Qisadaasi waxay ahayd nin mu'adinaa jiri jiray, ayuu Qurdubi, Ibnu Qayim labaduba ay sheegeen. Nin mu'adin ah oo masaajid ka addima ayaa jiri jiray. Ninkii mu'adinka ahaa sida caadadiisii manaaraddiiu koray, manaaraddii koro laga addimi jiruu koray. Xilligaas ma jirin mukabiraatu sawdi, waxyaalahan codadka hadda dadka ku baahinaya isbiikarada ma aysan jirin. Manaaradaha la fuuli jiray, manaaradaha kore ayaa aadaanka lala fuuli jiray si dadweynaha loo maqashiiyo. Ninkii manaaraddiiu koray, ilaa manaaradda hoosteeda waxaa deggan qoys kirishtanaa deggan, manaaradda hoosteeda waxaa deggan qoys kirishtana. Marka ninkii mu'adinka ahaa ishiisii ma uusan xakamaynin, ishii waxay uga dhacday gabar qurux badan oo kirishtan ee nasaari ah ayaa ishii uga dhacday. Waa ku celiyey ishii mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad. Qalbigii intaas maxaa ku socda? Dhibcihii madoobaayuu Nabigu sheegay sala allahu calayhi wasalam ayaa ku socda. Ninkii aadaankii markuu dhammeeyey oo uu soo degey, waxaa qalbigiisii dhammaa daboolay inuu gabadha xiriir la sameeyo. Waa soo wareegsaday, gabadhii gurigii ugu tegey. Wuxuu yidhi: Qad ukhida qalbii bimajaamicik, qalbigaygoo dhan waxaa qabsaday uu yidhi adiga, meel kale kama bannaana qalbiga. Dembigu khatarta uu leeyahay. Wuxuu yidhi, waxay ku tiri gabadhii, suurtagal ma ahan dee, adigu waxaa tahay qof muslima, anigana waxaan ahay gabar nasraaniyad ah oo kirishtan aan ahay, see isu guursan karnaa, see isu guursan karnaa ayay ku tiri. Markaasuu wuxuu yidhi, xataa diinta waan kaaga bixiyuu yidhi, walciyaadu billaah.
Oo Imaamu Alqurdubi kitaabkiisa Atadkiru ku sheegay. Markaasay tihi, ma dhaba? Hay, waan kaaga bixi. Waa dhab uu yidhi, xaqiiqo wey. Waxay tihi, aabbahay aan kuu geyn. Sidayaa diintii kirishtanka ayaa lagu mahriyey ninkii markuu gaaloobay. Habeenkii odagii wuxuu gaalkii wuxuu yidhi, annaga nala seexo. Guri saanqaafka kore, dabaqa kore ayaa loo firaashay. Saanqaafkiiyuu koray. Habeenkii xilli dhexuu soo kacay, wuxuu qarwey, qarawaa galay oo wax Ilaahay awooddiisa socdo. Wuu riyooday, wuxuu u maleeyey inuu dhulkii caadiga joogo, waa ka dhacay sanqaafka, famaat, sidii ku dhintay. Khasira addunya waalaakhira, adduunyana ma hayo, aakhirana ma hayo, adduunyana ma hayo, aakhirana ma hayo. Intaas waxaa weeye waxaa kalifay dembigii saamaynta uu ku yeeshay qalbigii u gudbay, qalbigii oo dhanna waxaa hareereeyey shahawaadkii iyo gabadhii iyo macsiyadii ayaa hareereeyey qalbigii. Marka muxuu noqday? Qalbi xanuunsanaya oo ku macaansanaya gaalnimada iyo munkarka iyo shaydaannimo bis. Noloshii cagsi isku beddeshay, noloshii ayaa cagsi isku beddeshay. Waxaa Imaamu Alqurdubi raximah llahu tacaala nafs alkitaab Atadkira qiso kaleu ku sheegay oo qof isagana sidaasoo kale ay ku dhacday. Wuxuu xiriir la sameeyey isaguna gabar in badan uu fiirsan jiray, in badan oo indhihii uusan xakamaynin, liannahu haddaan jirka la xakamaynin, jirku waxa uu samaynayo waxay u gudbayaan qalbiga. Gabadhii qalbigii ayay ka saamaysay fiirintii uu fiirinayay, dembigii ku noqday, qalbigiiyaa daboolmay, qalbigiisii iyada unbaa hareeray iyo dembigeedii iyo macaasideedii. In badanu marka wuxuu ka dalbaday xaaraam, way ka diiday gabadhii, wuu xanuunsaday, gabadhii darteed ayuu u jiraday oo xanuunku ugu dhacay ninkii. Imaam Alqurdubi raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay, markii dambe dadaa u sheegay, waxay yidhaaheen, war xataa soo arag ninka dartaa uu kuu xanuunsan yahaye, soo arag xataa, oo wax uu kaa dalbanayo xataa ha samayne, soo arag bal inuu caafimaado. Gabadhii way soo baxday, dhex markay maraysay waxay tidhi, xataa ma soo arkayo. Waa lagu ebtelayn, waa lagu imtixaanay, waa ka sii daray xaaladdiisii, xanuunkii wuu ka sii daray. Xanuunkii markuu ka sii daray, sakaraadkiiyaa qabtay, gabayuu tiriyuu yidhi Imaam Alqurdubi, waa gabiyey ninkii. Ninkii markaasuu wuxuu yidhi, liqaa'uki ashhaa fii fu'aadi, liqaa'uki ashhaa ilaa fu'aadi min raxmati alkhaaliqi aljaliili. Wuxuu yidhi, gabadhii mar haddaan kula kulmi lahaa ayaan ka jeclaan lahaa Allaha ifkaan abuuray naxariistiisa, xataa aragtidaadaan ka jeclaan lahaa. Famaata calaa daalika, saasuuna ku dhintay oo naftu uga baxday, naftii saasay uga baxday. Marka amraad ulquluub waa khatar. Qalbiga qofku hadduusan waardiyeyn oo dembiyada iyo macaasida iyo xumaatada uusan qalbiga ka ilaashan, waa khatar. Waxay kharribeen noloshaada adduunyo iyo middaada aakhiraba waad ku weyn. Si fudud ayaa qalbigu qofka u khasaarin karaa haddii qofku qalbigiisa uusan ilaashanin oo qalbiga qofku uusan waardiyeysanin. Lidaalika nabigeena sala allahu wasalama wabaaraka calayh wuxuu xadiiskii ku yidhi, Bukhaari iyo Muslim labaduba ay warinayeen, alaa wa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, jirka bini aadamka waxaa ku jira cad yaroo hilib ah, hadduu cadkaasi tooso jirka dhani uu toosayo, hadduu cadkaasi fasaadana jirka dhani uu fasaadayo. Alaa wa hiya alqalb, waana qalbiguu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Waa xadiis Bukhaari iyo Muslim labadooduba ay saxiixaynkooda ay ku wariyeen. Sidaas awgeed mar walbaba qalbiga wuxuu u baahan yahay waardiyo gaara qofku inuu ka hayo, maadaama khasaaradaada iyo liibaantaada labaduba ay ku xidhan yihiin waxa qalbiga kaaga jira, maadaama uu yahay meesha keliyahoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa fiirsanayo. Nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu inoo sheegay shayddaanku aada u khatar badan yahay. Shayddaanku jirka meesha uu bini aadamka kala hadlo ayuu nabigu noo sheegay sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Xadiis uu warinayey Xaafid Ibnu Abidunya kitaabkiisa la yidhaha Makaayidu Shaytaan uu ku wariyey oo isnaadkiisu xasan ahaa, Ayaa nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu ku yidhi: ina ashayطaana waadicun khurduuma calaa quluubi bani aadam. Shaydaanku wuxuu afkiisa saaray oo afka uu ku hayaa qalbiga bini aadamka. Meeshaas way saldhiggiisa, alladii yuwaswis fii suduuri innaas, dadka qalbigooda uu saa u waswaasiyaa u qasaa. Wuxuu og yahay xibinta ugu khatarsan inay xibintaa tahay, meeshaasuu afka ku hayaa huu yihi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Fa idaa dakara allaaha khanas, hadduu addoonku Ilaahay xuso oo salaaddii, dikriga Ilaahay, qur-aankii akhrintiisii, tasbiixdii uu ku dadaalo, khanasa, afkuu ka qaadaa meesha, waa libraa, waa ka carari meesha. Dikriga Ilaahay shaydaanka isma qaban karaan, waa carari shaydaanku. Fa idaa nasiya allaaha altaqama, markuu addoonku Ilaahay halmaamo dikrigiisa oo dhaldhalaalkan adduunyada iyo maalayacniga iska galo, iltaqama, afkuu saa u saartaa huu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Qalbigii oo afka saa u saartaa, markaasuu waxaanu balaayo ah oo jeermisuu mar walba u sheegi, waxaa samee, xagga ka dhac, xagga ka dhac, qofkaa xasad, qofkaa wax ka sheeg, qofkaa dulmiga. Maantoo dhanu marka wuxuu ku hayaa, afkuu ku hayaa qalbigii. Markuu dikriga Ilaahay uu dareemana afkuu ka qaadaa. Meesha marka uu beegsado way shaydaanku, meesha uu beegsanayo, xibinta uu beegsanayo mar walbaba waa xibintaasuu inoo sheegay nabigeena sala allahu wasalama wabaaraka calayh. Lidaalika nabiga sala allahu wasalama wabaaraka calayh wuxuu inoogu sheegay xadiiskii Imaamu Axmed uu musnadkiisa ku warinayay: lowlaa ana ashayaaiina taxuumu calaa quluubi bani aadam lanadaruu ilaa malakuuti asamaa. Wuxuu yihi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, shayaadiintu haddaysan qalbiga aysan afka ka saaran lahayn bini aadamka oo aysan waswaasin lahayn, waxaaba loo furi lahaa samaawaadka iyo waxa ku dhex jira. Ilaahay waa daalacsiin lahaa bini aadamka, qalbigoodu miraayad shafaafuu noqon lahaa, Ilaaha tusi lahaa waxa samaawaadka iyo ku dhex jira. Haddii qalbigooda shayaadiintu aysan sidaa mar walbaba ugu meeraysan lahayn oo miraayad saafiya uu noqon lahaa, la nadaruu ilaa malakuuti asamaa. Laakiin shayaadiintaa u diidayso, mar walbaba sidaa afka ugu hayso, jeermiska iyo wasakhda iyo wax walba oo qashanqub ah, qashanqubba ka dhigatay qalbigii bini aadamka, ayuu yihi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Sidaa awgeed qalbiga bini aadamka nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh markuu dhaaranayo, Umuna Caaisha waxay leedahay wuxuu ku dhaaran jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam: laa wa muqallibi alquluub. Waxaasi waa jiraan, wa muqallibi alquluub, Allaha qalbiyada gedgediya ayaan ku dhaartaa. Dhaarta nabiga taasaa ugu badnaan jirtay sala allahu wasalam wabaaraka calayh, liannahu qalbiga mar walbaba wuxuu u baahan yahay dadaalna inaad ku bixisid, Ilaahayna aada barisid, sida nabiguba sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ducadiisa ay ugu badnaan jirtay: allaahuma yaa muqalliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik. Qalbiga hadduu xanuunsado oo cudurradan aanu sheegayno ay ku dhacaan, waxaa imanaya waxba inaysan saamaynin, liannahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluhaa. Dadka qur'aanka may dhuuxaan, macaanida qur'aanka may ku fekeraan, am calaa quluubin aqfaaluhaa, mise qalbigiiyaa dabool laga saaray oo wasakhaysan oo jeermis leh. Aayaddaasi marka waxay ku tusinee qalbigu hadduu jeermis iyo qunful uu saaran yahay, qur-aankii uma dhadhamayo, qur-aankii uma dhadhamayo. Aayad kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay: waidaa maa unzilat suuratu faminhum man yaquulu ayukum zaadatu haadihi iimaana faama aladiina fii quluubihim faama aladiina aamanuu fazaadathum iimaana wahum yastabshiruun. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala markii suurad la soo dejiyo, faminhum man yaquul ayukum zaadatu haadihi iimaana, dadkii waxaa ka mid ah qolo dhahaya: war aayaddan iyay wax u siyaadis, maxaa hadda qur-aankan aan ka faa'iidin? Dee qalbigiyaa ka jiran. Ayukum zaadatu haadihi iimaana. Ilaahay wuxuu yidhi dadka mu'miniinta ah fazaadathum iimaanan wa hum yastabshiruun. Dadka qalbigoodu uu caafimaadka qabo Oo qalbigooda uu nadiif yahay, Qur-aankii wacdigiisii iyo waanadiisii iimaanay u siyaadinay iyo horumar adduunyo iyo mid aakhiro. Wa ama aladiina fii quluubihim marad fazaadathum rijsan ilaa rijsihim wamaatuu wahum kaafiruun. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, laakiin dadka qalbiga ka jiran aayadaha lagu dul akhrinayo cuduray ka sii qaadaan, intifaac ma lahan, intifaac ma lahan, kuma nafcinayaan. Idan qalbigu markuu ku nafcinayo wacdiga, saamayn uu ku yeelanayo, waa qalbigu markuu jeermiska nadiif ka yahay. Jeermis markuu nadiif ka yahay, markaas way qalbigu markuu saamayn yeelanayo. Idan markaa cudurrada qalbiga ku dhaca iyo quluubtuba waxay u qaybsamayaan saddex qaybood ayaa qalbiga bini aadamka u qaybsamaa: qalbun saliim wa qalbun meyit wa qalbun mariid. Saddexdaas ayaa qalbiga bini aadamka u qaybsamaa. Qalbun saliim, qalbi caafimaad qaba, waa qalbiga Ilaahay ammaanay subxaanahu wa tacaala: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Waa qalbigaa Ilaahay ammaanay subxaanahu wa tacaala. Qalbiga caafimaadka qaba waa qalbiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay, waa qalbiga Ilaahay il naxariisla uu ku fiirinayo, waa qalbiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka sida oo qalbigaa xambaarsan addoommada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka jecel yahay oo addoommada Ilaahay uu ka doortay subxaanahu wa tacaala. Qalbigaa waxaa la yidhaahaa qalbi saliim, cudur kuma jiro, waa nadiif. Markii kalaamka Ilaahay uu dhegaysto waxbuu ka kororsadaa. Markuu axaadiista nabiga dhegaysto sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, noloshiisa waxbay ka beddeshaa. Qalbiga labaad waxaa la yidhaha alqalbu almeyit, waa qalbi dhintay. Qalbiga dhintay oo aan noolayn waa qalbi mamluu'un bishuruuri waalmakruuhaati waalaafaat, waa qalbi wax yaroo khayruhu uusan ku jirin, hal dhibac oo khayra. Waa quluubu alkufaar waalmunaafiqiin, waa qalbiyada ay xambaarsan yihiin gaalada iyo munaafiqiinta, wax khayruhu kuma jiraan. Qalbiga saddexaad waxaa la yidhaha alqalbu almariid, waa qalbiga xanuunsanaya. Qalbiga mariidka ah fiihi nawcun min alxayaa, nooc nololuhuna waa ku jirtaahoo wanaaga oo khayrkii xoogaa wuu jecel yahay. Wa fiihi anwaacun min alamraadi waalasqaam, xoogaa cudurro fara badanna meelay uga jiraan. Waa dadka mu'miniinta ah ee iimaankooda uu daciif yahay, qalbiga ay xambaarsan yihiin. Xoogaa khayr jacayluhuna waa ku jiraa, cudurro badanina waa ku jiraan oo u diidaya inay hore usii socdaan, cudurro badanoo u diidaya inay Ilaahay xaggiisa tilaab usii qaadaan ayaa ku jira. Qalbigaas marka waxaa la yidhi waa qalbi mariid ah, waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay: falaa takhdacna bilqowl fayadmaca aladii fii qalbihi marad. Ilaahay haweenka markuu la hadlayey, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: falaa takhdacna bilqowl, hadalkiinna ha jiljilcinina. Haweenka nin ajnabiya markaad la hadlaysaan, hadal jiljilacsan oo xaalad abuuri kara ragga ha kula hadlinina oo aad aad u jiljilcinaysaan. Maxaa loogu diiday haweenka sidaa? Fayadmaca aladii fii qalbihi marad. Ilaahay wuxuu yidhi dadka qalbiga ka jiran ayaa idin hunguriyeynaya. Dadaa qalbiga ka jiran, sida Ilaahay uu sheegay, maradka waxaa loola jeedaa maradu shahawaat, shahwadiisii si xun u adeegsadaa, meesha xalaashaa uguma adeegsado, si xunoo dadbanuu ku halaagsamayo, ku khasaarayo. Dadka shahwadooda u adeegsadaa idin hunguriyeynaya ee hadalkaa jiljilcinina. Hadal macruufa ah oo wanaagsane waa la fiican yahay, khayr waxa inuu ku hadlo oo qofka haweentu ay ku hadashaa la dooni mooye, abow macaanay, abow waan ku jeclahay, abow adaan kaa helay iyo waxaasoo kale, waxa weeye waa midda Ilaahay diidan yahu leeyahay dadka qalbiga ka jiran ayaa idin hunguriyeynaya. Qof waxaa jira hadal jilacsan hadduu maqlo qalbiga ka jiranoo adigaa lagu rabaaba aaminahayaba, wax kale ma aaminayo, gabadha adiga kuu socotaa keliyuhu aamin. Marka maradka noocaasa, fayruska noocaasa dadka xambaarsan waa dadka Ilaahay uu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala fayadmaca aladii fii qalbihi marad. Idan marka waxaa loo baahan yahay mar walbaba quluubteenna inaannu ka murugno, saacad walba, ilbiriqsi walba maxaa ku jira. Mu'miniinta ducadoodii waxaa ka mid ahaa Ilaahay inoo sheegay: Rabbanaa laa tusiq quluubana bacda id hadaytana wahab lanaa min ladunka raxma innaka anta alwahaab. Dadka mu'miniintu inay ku ducaystaan. Ducada mu'miniinta waxaa ka mid ah rabbanaa laa tusiq quluubana bacda id hadaytana, ilaahu qalbigeenna ha leexinin markaadna hanuunisay ka bacdi. Meel qalloocan, meelaannu ku khasaarayno, meelaannu ku halaagsamayno, ilaahu quluubteenna ha u leexinin. Mu'miniintaas sidaa ku ducaystuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Idan waxaa la dooni in mar walbaba ducadana aanu badinno, quluubtana sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu sheegay inaannu u ilaashanno oo aanu u ardiyeysanno, maadaama khasaaradeenna iyo liibaanteennuba iyo ridaha Ilaahay, carada Ilaahayba mar walbaba ay ku xidhan yihiin si walba qalbiga aanu annagu ula dhaqanno oo aanu ula tacaamulno. Hada wbillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilah, sala allahu wslm wbaarak calaa sayidina Maxamed wcala alihi saxaabati alkiraam ajmaciin. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasanata waqina cadaab annaar. Allahuma ina nas'aluka min alkhayri kulihi caajilihi waaajilihi ma calimna minhu ma lam naclam, ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم توفنا مسلمين والحقنا بالصالحين. الحمد لله، صلى الله وسلم.